Duqa magaalada Ottawa ayaa shaaciyey in xaaladda magaaladaasi ay faraha ka baxday kadib dibadbaxyo isbuucyo ka socday magaaladaasi oo ay dhigayeen dadka ka shaqeeya gawaadhida xamuulka oo ay ugu soo horjeedaan xanibaadaha COVID-19 ee lagu soo rogay dalkaasi. Duqa caasimadda Canada ee Ottawa wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah. Mudaaharaadyadan ayuu sheegay inay khatar ku yihiin ammaanka dadka deegaanka. Gaadiidleyda ayaa hakiyay isku socodka magaalada, iyagoo baabuur iyo teendhooyin ka dhistay gudaha waddooyinka waaweyn, ayna curyaamiyeen dhaqdhaqaaqyada isku socodka Ottawa ee dalka Canada. Banaanbaxyadan ayaa loogu magacdaray Kolonyada Xorriyadda, iyadoo looga soo horjeedo shuruudaha dowladda ee ah inay gaadiidleydu ay ku qasban yihiin in laga tallaalo cudurka COVID-19. Magaaladaas ayaa waxaa ku nool Soomaali aad u tiro badan. Ridwaan Salebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.